Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogsoor Media oo saacadan oo kale aad ka daawataan barteenna aynu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho, diyaarado ciidamo badan wada oo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo Ahlu Sunna oo kasoo horjeestay dowladda Soomaaliya oo doonaysa mar kale inay xoog kula wareegto magaalada Dhuusamareeb. Muhaajiriin u badan Soomaali oo ku xayirnaa badda ayaa loo ogolaaday inay gudaha u galaan qaybo ka mid ah dalalka Yurub, iyo weliba sidoo kale xaaladii ugu dambeysay magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe oo ka hor yimid dhammaanba wadahadaladii la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo isaga iyo madaxweynayaashii ismagacaabay ee magaalada Kismaayo kula sugan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe oo gableelka riix si muuqaaladan ay ku soo gaaraan. Mahadsanid. Aynu ku horeynaya wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Waxay sheegayaan in laba diyaaradood oo ciidamo kala duwan wada halkaasi ay gaareen, kuwaasi oo loogu talagalay in ay la wareegaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb, xilli Ahlu Sunna si cad ay ugu hortimid dhammaanba ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale ee AMISOM. Balse dowladda Soomaaliya ayaa taasi ka dhaga furaysatay, waxaana iminka dowladdu ay bilowday in ciidamadii ugu horreeyey oo laba diyaarada saakay ay ka baxaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaq military ayaa laga dareemayaa magaalada, waxaana laga cabsanayaa isku dhac ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda ah inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Hogaanka ciidamada ah ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa muujinaya kala shaki, maadaama ciidamada taabacsan dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ay magaalada ku wada sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku adkeysanaysaa in ciidamadaasi loogu talagalay in ay la wareegaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb muddada ay soconayso shirarka dib u heshiisiinta ee lagu wado Galmudug inay ka dhacaan, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda ayaa iminka cakiran, waxaana mar kasta laga cabsanayaa isku dhac Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Qarax miino oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu ka dhacay agaarka carwadii hore ee Taleex, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dad goobjoogayaala ayaa Xogsoor Media u xaqiijiyey in qaraxaasi lala eegtay gaari Toyota Hilux ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana ku geeriyooday darawalkii gaariga waday. Sidoo kale askar gaariga saarneed ayaa dhaawac ka soo gaaray. Burbur xoogan ayaa gaaray derbiyo iyo guryo halkaasi ka dhowaa, waxaana qaraxu uu ku aadan yahay halka uu ka dhacay wadada gasha cisbitaalka Digfeer, agagaarka carwadii hore ee Taleex. Dad goobjoogayaal ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan inay arkayeen dad ku sugnaa goobta qarax uu ka dhacay oo dhaawac kala duwan uu ka soo gaaray weerarkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaan ka warbixin qaraxaasi, balse waxay wararku tilmaamayaan in suuragal ay tahay qaraxu inuu ahaa miino dhulka horay loogu sii aasay. Xaaladda goobta qaraxu uu ka dhacay jawgeeda ayaa hadda caadiya, waxaana goobta ku sugan ciidamo booliisa oo eeyo wata, kuwaasi oo baaraya qururuxyadii ka dhashay qaraxii goobta ka dhacay, waxayna ogaanayaan nuuca qaraxaasi inuu yahay. Xiisad siyaasadeed ayaa mar kale ka taagan magaalada Kismaayo, waxayna wararku tilmaamayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar kale uu ka hor yimid dhammaanba dadaaladii wadahadalada ee la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo isaga iyo weliba sidoo kale musharaxiintii tartamay ee la doortay ee hadda sheeganaya inay ka tirsan yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland. Ilaa iyo saddex madaxweyne kale oo ka mid yahay Cabdinaasir Seeraar, Cabdirashiid Xidig iyo Bare Hiiraale ayaa ku sugan qaybo ka mid a Jubbooyinka, kuwaasi oo dhammaantoodba madaxweyneyaal sheeganaya. Waxayna wararku tilmaamayaan in maalmihii ugu dambeeyey ee jirtay dhexdhexaadin laga dhex waday madaxweyneyaashaasi iyo madaxweynaha Jubbaland, taasi oo culimaaudiin, siyaasiyiin iyo ganacsato ay doonayeen in wadahadal lagu dhammeeyo si looga gudbo gacanka hadal mar kale ka dhaca magaalada Kismaayo. Wararku iminka waxay tilmaamayaan Axmed Madoobe inuu diiday inuu wadahadal ka galo in dadkaasi ay yihiin madaxweyneyaal, isagoo sheegay inuu la hadli karo haddii ay ogol yihiin inay cabashadooda tabanayaan, balse waxa uu sheegay in marnaba ay soo hadal qaadan karin amba aysan sheegan karin madaxweyneyaal, islamarkaana aysan suuragal ahayn inay la fadhiistaan iyagoo madaxweynenimo sheeganayo. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa dib usoo hagaagayso, iyadoo dhammaanba xayiraadii magaaladaasi la qaaday. Garoonka diyaaradaha iyo ganacsiga ayaana dib u shaqaynaya maanta. Muhaajiriin in muddo ah ku go'doonsanaa badda ayaa qaabilaad ka helay qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub.
Lix dal oo ka tirsan Yurub ayaa ogolaaday inay qaabilaan 356 muhaajiriin ah, kuwaasi oo Afrikaan ah, islamarkaana qaarkood Soomaali ahaayeen. Dadkani ayaa dhowaan laga soo badbaadiyey badda kadib markii ay Maalta ciidamadeeda u gurmadeen. Dowladda Talyaaniga ayaa gacanta ku haysay, waxayna intooda badan doonayeen in ay u gudbaan qaybo ka mid a qaaradda Yuruba. Dowladaha Faransiiska, Ireland, Burtuqaal, Romania iyo weliba sidoo kale dalal waaweyn oo ka tirsan Yurub ayaa ogolaaday inay dadkan qaabilaan. Inkastoo dadka qaarkood ay wadamada qaar danaynayaan, haddana lama sheegin sida loo kala qaadayo, balse tiro ahaan dadkani waxaa iminka la doonayaa in ay u gudbaan qaybo ka mid a xeryaha qaxootiga ee ku yaala qaaradda Yuruba. Muhaajiriinta inta badan ku safra badda Mediterranean-ka ayaa dhibaatooyin kala duwan soo gaaraan, waxaana saameynta ugu badan ay tahay in badda ay ku harqadaan marka iyagoo tahriibaya maraakiibta ay saaran yihiin dhibaatooyin ay soo gaarto, ama doomaha dadkani xamuulka ah daabula oo intooda badan ah kuwa aan si wanaagsan looga shaqaynin. Midowda Yurub wuxuu cabasho xoogan ka muujinayaa qaabilaadda dadka tahriibayaasha ah ee doonaya in qaybo ka mida Yurub ay u gudbaan. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka riix si muuqaaladani kugu soo dhacaan. Mahadsanid.